Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Hibiscus waa geedka maanta muuqaalku inoo xambaarsan yahay. Qaabka dabeeciga ee aada ugu treat garaynayso ama aada ugu ilaalinayso timaha kaa daata iyo timaha daciifay ee markaa weakga ah ee jabaya ama bilaa awoodda. Geedkan muuqaallo horeynu ka samaynay. Waxaa jira siyaabo kala duwan oo guud ahaanba caalamku ay uga faa'iidaystaan. Waa colorful flower, waa geed inta badan bixiya ubax colorful ah, waxaana looga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan oo xagga jidhka ibni aadanka xanuunada inta badan daba dheeraadee dawooyinkoodu ay yar yihiin ayuu ka hortaga ama khatartooda lagaga hortagi karaa. Difaaca jidhka ayaa lagu xoojiyaa. Waxaa kale oo looga faa'iidaystaa dhinaca maqaarka ama dubka sare ibni aadanka in lagu daweeyo hadday xanuunno qofka ay kaga dhashaan iyo haddii uu nabarro iyo booga ku yeesho. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa qaabka loogaga faa'iidaysan karo in timaha daatay ama timaha daciifay in lagu xoojiyo. Geedkan ayaad soo qaadanaysaa iyadoo si toosa loo iibiyo, ubaxiisa oo la qalajiyey oo la package gareeyey. Kadibna waad daqiijinaysaa oo waad dumaysaa. Waxaad gaadhsiinaysaa 3 qaado, waxaanad ku darsanaysaa caanaha yogurta. Waad isku walaaqaysaa, kadibna waxaad marinaysaa tintaada. Waxa uu kuu faa'iideynayaa saddex arrimood. Marka koowaad, waxa uu nafaqaynayaa ama nourish uu ka dhigayaa follicleka iyo salka ay timuhu ka soo baxaan. Way kuu quwadaysanayaan oo way kuu awoodeysanayaan oo way ku tamar fiicnaanayaan. Marka labaadna softening buu ka dhigayaa oo wuu jilcinayaa, oo tintii tin jilicsan oo dabacsan ayay noqonaysaa. Xataa dadka qaar aanay timuhu ka daadan ayaa waxay u isticmaalaan timahooda inay ku jilciyaan. Qaybta ugu dambaysa, colorful ama shining buu kuu samaynayaa oo tintaadii ayaa dhalaalaysa oo widhwidhaysa. Geedkan marka la isticmaalayo, waxa uu siiyaa xagga tinta marka la marinayo inuu maado la yidhaahdo keratin oo markaa madaxa dushiisa qeybta borotiinka ee tinta ah xoojisa ayuu tayeeyaa oo uu nafaqo siiya. Tinta mustaqbalkeeda dambe ayaa xataa qofka u wanaagsanaanaya se, laakiin waxaa muhiima in procedureku aanu qofku qaldin oo 2 qaato yogurta iyo 3 qaato oo markaa caleenta ubaxa geedkan laga sameeyo inuu isku dunto oo uu isku daro. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale eenu jecelnahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.